لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Maanta oo ku beegan 9-ka bisha Carafa ayaa waxaa dhammaan xujaydii sanadkan 2021-ka oo tiradeedu gaarayso 60,000 qof oo xujay ah ay haatan ku sugan yihiin goobaha barakeysan ee buurta Carafa si ay u gutaan rukunka ugu weyn ee arkaanta xajka oo ah wuquuful Carafa. Haddaba xujaydaasi oo ah duyuufuraxmaan ayaa waxaa meelaha ay ka degan yihiin goobaha barakeysan ee Carafa ay halkaasi ku akhrisan doonaan takbiir, tasbiix, qur-aan fara badan iyo iyagoo Eebbe ka baryi doona in uu ka aqbalo xajkooda. Haddaba intaasi waxaa dheer in si looga hortago faafidda cudurka coronavirus ee hay-adaha caafimaadka dalka Sacuudi Carabiya ee ku howlan daryeelka caafimaadka xujayda ay guud ahaan ku wargelisay xujaydaasi in la joojiyay kulamada iyo isdhexgalka dadka, iyadoo dhinac kalena ay wasaaradda xajka iyo cimrada ee dalkan Sacuudi Carabiya ay ku wargelisay xujadaasi ku sugan goobaha barakeysan ee Carafa in ay kordhiyaan cibaadada Eebe inta ay ku sugan yihiin buurta Carafa. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo si weyn ula socota arrimaha mawsimkan xajka ayaa waxa ay la xiriirtay Alxaaji Farxaan Sheekh Maxamuud iyo Alxaaji Doctor Maxamed Muuse Rooray oo labaduba haatan ku sugan goobaha barakeysan ee buurta Carafa ayaa waxay si kooban ugu warameen ahmiyadda wuquuful Carafa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinkii yowmul Carafa, waa maalinkuu Allah subxaanahu watacaala uu ku faanay, u weyneeyey maalmaha Ilaahay maalinkii ugu weynay. Waxaan taagannahay wuquufkii yowmul Carafa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen saaxiibul acmaalka inuu naga aqbalo subxaanahu watacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu naga aqbalo xajkaas aan soo xajinay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Waxaan taagannahay Carafa. Carafa waa ruknigii ugu weynaa ee yowmul Carafa, siduu nabigana calayhi salaatu wasalaam uu yiri: "Alxaj yowmul Carafa." Dadka soo xajiyey waa dad aad iyo aad u tiro yar marka la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay. Dadku waxay isugu jiraan dowlado badan oo dowladaha Islaamka ah. Waxaan degannahay teendooyinkii ay degi jireen dadkii hore, laakiin waxaa laga bedelay nidaamkii sababta u ahayd koronihii yimid. Sidaa awgeed waxay hadda dadku iskula degan yihiin oo ay ku jiifaan, sida aad muuqaalka baahiyaha telefishoonka qaranka aad ka daawan doontaan. Teendooyinka waxaa dhex yaalla kuraas loo ekeysiiyey sariir. Mina waxaa la dhigay sariiro caadi ah. Dadku iskuma jiraan, hal hal mitir baa u dhexeeya, lama wada joogo, isku aad laguma wada ducaysanayo. Kaamboonka la galo sidii caadada ahayd inta la aado Jabaluraxma, dadka badankiis ay kori jireen, halkaas ay Ilaahay ku baryi jireen, lama aado, sababtoo ah waxaa joojisay wasaaradda Sacuudiga, iyadoo sabab ooga dhigtay inay dadku isdhex galaan oo buurtaas ay isugu yimaadaan, cudurkana halkaas uu ku faafo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa yowmul Carafa. Carafa meel kasta oo ka mid ah waa Carafa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada aan ducaysanayna inuu naga aqbalo, dalkii iyo dadkiina aan usoo ducayno insha Allahu tacaala. Ha, waxaa kaloo jira dadka aan halkan kusoo xajinay waxay isugu jiraan ajaanib badan, saan idin sheegay. Dadka nagii Soomaalida ahaa waa la qaybiyey, arday iyo qoysas intaba intii ay ahayd. Nin kasta waxaa lagu diray gruub, gruubyadaas uu la degan yahay, uu la joogaa. Dad badan oo ardaya, dad badan oo family ah ayaa waxay jeclaayeen in idaacadda qaranka ay ka salaamaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii, maadaama ay berri ay tahay Ciidul Carab. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen inta muslimiina ee maanta halkaan timid inuu Ilaahay ka aqbalo ducadooda. Inta niyeysanaysa oo rajo ka qabta inay xajkaa timaadana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa cudurkan inuu naga qaado oo xajka soo socdo nin kasta oo muslina iyo nin kasta oo Soomaali ah, khaasatan Soomaali ah oo niyadda ku haya inuu soo xajiyana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xajka soo socdo cudurkan oo naga tegay iyo Soomaalida iyo soo xajisay oo muslimiinta ka mid ah in Ilaahay uu nagu kala siiyo.
Anigu shucuurteyda aad bay u sarreysaa oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xajka sanadkan dadku waa yar yahay, nambarka aad baa loo yareeyey, waxaana la ogol yahay dad kasoo xajinaya Sacuudiga oo keliya. Marka shucuurteyda aad bay u fiican tahay.
Waxaana dowladda Sacuudigana waxaan uga mahadinayaa serviceka ama khidmadaha ay u sameeyeen xujayda, oo ah in khidmado fiican la sameeyey oo dhinaca khaymadaha ah, oo dhinaca cuntada ah, transportationka, amniga, caafimaadka, wax walbaba, maasha Allah, aad up to date maaragtay, oo aad u nidaamsan tahay oo aad looga fekeray. Marka nidaamku aad buu wanaagsan yahay. Xujay welina ma arag qofsan Soomaaliya hadda meesha tan xujay, laakiin dad badan oo ajaaniba baan arkaa oo Sacuudiga jooga iyo dad muwaadiniin ah oo waddanka u dhashay. Waxa weeye anigu laba shaqaba waa isku hayaa: shaqa caafimaadkayga ah oo halkan haddaan ku shaqeynayo medical officer, iyo shaqo ah muxuu ahaa xaj ah. Marka labadaba waa isku wadaa. Kolley anagu halkan waxaan soo raacay xujayda medical team ahaan, oo dad badan oo medical team ah ayaa jira oo la socda xujaydii oo ka warhaya caafimaadkooda, waxay u baahan yihiin qofka jirada. Marka medical teamkana waxaan ka mid baan ahay, member baan ka ahay, xaajina waa ahay, waa xajinaya. Marka labada hawlada isku wataa. Islaamka oo dhan in Ilaahay inta xajiyadiis xajkooda ka aqbalo, inta aan xajiyeyna Ilaahay u garto inay xajiyaan waqtiga Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna magaranaysa uu dhibta haysato Soomaaliya 30-ka sano ka qaado, khayrna ugu bedelo oo sharaftii karaamada Soomaalida ay lahayd Ilahay usoo celiyo.
Haddaba xujaydaasi ayaa waxaa la filayaa in wakhtiga qorax dhaca ay u soo aanbabaxaan magaalada barakeysan ee Musdalafa. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiya iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.